Si bilicda ay u qurux badnaato. Checkpointyada xataa meelaha yaallaan waa la sheegay. Waxaa even waxa yaalla waa in la qurxiyaa. Jaqafyo xunxun oo foolfool xun iyo waxaan micno lahayn ood moodo inaysan ciidan dowladeed u oolin inay yaallaan ma aha. Xataa checkpointiga waa in bir qurux badan oo waxoogaa hagaagsan oo nadiifa waa inay meesha taallo oo la garto waayo. Laakiin jaqafyada iyo daasadaha iyo waxa la dhiganayo meesha checkpointyo laga dhigay in la bedelaan rabo. Bilic xumo iyo fool xumo ayay magaalada ku noqonaysaa waxaas. Dhagxaanta waaweyn stoptay ku qorqorxan yihiin iyo waxyaabaha jaqafyada ee xunxunka ee yaalla ee ciidamada u yaalla, waxaasoo dhan in la bedelo oo la fiiriyaa. Wasiirka amniga laga rabaa iyo guddoomiyaha gobolka ee cusub inay fiiriyaan waxaasna laga bedelo, biro fiican u dhiga at least oo nadaaf leh oo qurux badan ayaa loo baahan yahay. Waa wax badan baa la yidhi, anugu dee inaan sii dheereeyo ma rabo, laakiin waa waddankeenani wuxuu marayaa transitions fara badan ayaan ku jirnaa, waa geedi baan ku jirnaa. Waxaan ka guuraynaa amni darro, amni baan u guuraynaa, geedigii baan ku jirnaa. Waxaan ka guuraynaa dhaqaale xumada iyo maxaan waa kaas budgetkeenana waa kan 1 billion gaadhay dowladda federaalka, kanna hadda caawa waad ujeedeen meeshu sii gaadhayo oo gobolka Banaadir waad arkayseen. Marka iyadana waan koraynaa, geedi baan ku jirnaa dhinaca dhaqaalaha. Berri mise saa dambe Khamiista insha Allah waxaa la furi doonaa mashruucii ugu weynaa abid Muqdisho laga furo ayaa la furi doonaa, mega project ayaa insha Allah aan rajaynayaa in la loojigareeyo oo eribo nidaam oo la yidhaahdo economic zone iyo maxaan ku dhahaa magaalo dhan oo dhaqaalaha ah ayadu ka shaqaysa oo airport leh weyn oo deked weyn leh oo dhul shirkado maxaan ku dhahaa deegaano waaweyn iyo meelo leh ayaa insha Allah halkaas laga samayn doonaa Ilahay idankiis, oo magaalada aan rajaynaya inay amiir la bilowdo hawshaas ay la bilaabato. Marka waddankan wuu socdaa, marka transition aan ku jirnaa, waan guuraynaa transformation. Sanadka waa aragteen xukuumaddu inay samaysay nidaamka isbeddelka qaranka la yidhaahdo oo la guuraayo meel kastoo la joogay laga guuraayo, horey loo soconayo dhaqaale ahaan, siyaasad ahaanna waa midda hadda la sheegayoo ay magaaladani bilaabi doonto haddii Ilaha yidhaahdo, oo ah markii ugu horreysay 55 sano kadib in dadkeena loo celiyo awood oo la yidhaahdo maayirkiina idinku keensada, guddoomiyayaashiina idinku keensada, wasiir arrimo gudo dambe oo wax soo borbosgarayn doona ma jiri doona haddii Ilaha yidhahdo, madaxweynahana ma soo magacaabi doona haddii Ilaha yidhahdo. Wixii amiir ka dambeeya waxaan rajaynayaa inay uu ku imaado doorasho dadweyne oo xor ah oo dadku ay soo doorteen haddii Ilaha yidhahdo, ama nin ha ahaado ama dumar ha ahaado, qof Soomaaliya oo aada soo doorateen oo aad u aragteen iska kingaday oo ballanqaadyo idiin sameeyey oo aad aragteen inuu wax idiin qabanayo ayaad soo dooran doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin lama soo magacaabi doono 50 iyo dhowr sano kadib. Waa guul weyn oo runtii la hirgeliyey oo dadka fursadda shacabka loo siiyey inay iyagu madaxdooda doortaan, in madaxda laynoo xulo oo lainoo doorto. Waan ka daallay. Waxaa la soo gaadhay xilligii aynu xuquuqda bani aadamka kale ay leeyihiin ama dadyawa kale ay leeyihiin dadkeenun ay yeelan lahayn. Kama duwanin kuwa Nairobi jooga ee duqa Nairobi doorta, deedna uu sidaas u dhiso, kama duwanin. Annaguna marka waxaa la gaadhay xilligii caasimaddani oo ahaan jirtay Africa caasimadda ugu nadaafadda badan ee ugu qiimaha badan, waxaan joognaa xilligii ay dib ugu noqon lahayd meeshii ay ka timid oo ah hoggaaminta caasimadaha Africa. Marka taasna waa midaas oo transition siyaasadeed baan ku jirnaa ama geedi siyaasadeed oo iyo dimuqraadiyadeed oo aan ka guurayno nidaamkii ismagacowga isxulidda ee hal qof ka go'ayey oo aan u guurayno nidaamka xaqa loo celinayo dadka, awooddana shacabka la siinayo. Kaasna waan ku jirnaa.
Waxaan ku jirnaa guuridda inaan ka guurno colaado, inaan u guurno nabad, inaan ka guurno khilaaf, inaan ka guurno wada socod iyo wada shaqayn. Waad aragteen, waxyaaba fara badan baad soo arki jirteen, dowlad iswada khilaafsan, isku wada dhegan, iswada haysata. Haddama dowlad iskhilaafsan baad aragteen? Waa isbeddel micno leh oo dalkan gaadhsiiyey in laga hormaro, in la hormaro, oo deyntii la sheegayay gabdhuhu heesta iyo wiilasha ku sheegayeen laynaga cafiyo, oo aan hubka cunaqabataynta hubka laynaga qaado, oo aan Security Councilka fadhino, oo aan East Africa ku biirno, oo aan dhaqaale ahaan aan waxaa waaye nisbe aada u weyn korodhno runtii, oo faqriga 15 hoos loo dhigo. Waxaasoo dhan waxaa keenay wada shaqaynta dowladda muddada kooban la wada shaqaynayey ee aan khilaaf jirin, ee aan problem jirin ayaa keenay. Maalinkii problem iyo khilaaf yimaado, waxaasoo dhan hal xaba kama soconayo, hal xaba kama soconayo. Marka wada shaqayntaas iyo guushaas runtii waa jid cusub oo u bilowday Soomaaliya, aana rajaynaya Ilaahay idankiis inay inoo sii socoto. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa in aada isu noqotaan khayr salafin likhayri khalaf. Marka mid khayr qaba oo baxay iyo mid khayr qaba oo yimid inaad isu noqotaan aan rajaynaya. Waxaan rajaynayaa in Madaalana uusan dee sacasaynta kaga istaagin intuu geedkaa fadhiistee, laakiin inuu la qaado. Waana sidaan ku heshiinay oon horey uga wada hadalnay in ay asna noqon doono oday geed fadhiisaya. Odayaashii kalena waa kuwaasoo way joogaan. Marka dee odayaashana, Amiirow, waxaa laga rabaa inaad ogaato gacanta lagu hayo, maxaan ku dhahaa, magaaladaanay meeshaan soo gaadhsiiyeen, qiimahooda ayay leeyihiin. Kulligoodna waan u wada mahad celinaynaa, aad iyo aad way mahadsan yihiin. Waxaan ku gebagabayn, magaaladani sida aad sheegtayba adigu waa saldhiggii dowladda federaalka ah, waa muraayaddii iyo hoygii ummadda Soomaaliyeed. Marka waa sidaa darteed bay saan dadkani dulqaadkeeda u leeyihiin. Shacabkan waxay og yihiin inay hooyadii ummadda Soomaaliyeed ay iyagu yihiin, waxay og yihiin hooyigii inay yihiin, waxay og yihiin inay saldhiggii ummadda Soomaaliyeed yihiin, caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, muraayaddii ummadda Soomaaliyeed. Taasaa keentay inay mas-uuliyad dareemaan. Mar kastoo ay madaxda qaranku ee meelaha kale ka kala duwan ama ka timaada gobolladan ujeeda stateska ay halkan imaadaan ee shirar la qabto, halkanaa martiqaad loogu sameeyaa, waa lagu soo dhoweeyaa, waa loogu heesaa, waa lagula dardaarmaa, waxaa la tusiyaa in ay halkani tahay magaalo madaxdoodii, inay halkani tahay hoygoodii, inay halkani hooyadood tahay ayaa la tusiyaa. Marka qof kasta oo Soomaaliya qalbigiisa Muqdisho ayaa ku weyn, maskaxdiisa Muqdishoa ku weyn. Marka magaaladan waa magaalo sidaas ah oo saa u karaamaysan. Marka Ilaahayna adigu hadda kuu gartay oo uu kugu karaameeyey inaad guddoomiye ka noqoto, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Inta ka soo qayb gashay oo dhan mar kale waad mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay, sida uu sheegay walaalkeen, horumar iyo hadaf loo dhan yahay aan kulligeen aan ka wada shaqaynaynaa. Annaga xukuumadda federaalkana waxay kula garab taagan tahay hiil iyo hoob, waana kula shaqaynaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.